Waxaanu ku sugannahay masaajidka Jaamacadda Qur-aanka uu ka socdo qur-aan akhris lagu talagalay doorashooyinka. Faadimo Cabdiraxmaan oo ka mid ah ardayda aadka ugu da'da yar ee soo diyaariyay 30-ka jis ee maanta laga dhagaysanayaa garabkayga ku sugan. Faadimo yar, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Ka waran goobtan aad ku sugan tahay?
Wallahi waan faraxsanahay. Weligii waan rajayn jiray inaan ka qayb galo 30-ka jis ee Qur-aanka. Ilaa kii hore la qabtay waan rajayn inaan qabo, laakiin imay suurtagal kan labaad ee la qabanaya ii suurtagashay.
Qur-aanka intee leeg baad diyaarinaysay?
Muddo wiiga ayaan diyaarsanayay. Muddo wiiga soo diyaarsan, wiigii Sabtidii ilaa imkaan diyaarsanayay. Waxaa iga dhageysanaysay hooyaday. Xagganaan ilaa inaan xaggan imanayay baan diyaarsanay.
Marka adoo soo diyaar garoobo 30-kii jis soo diyaariyay baad goobtii timaaday.
Haa.
Qur-aan akhriskan waxaa loogu talagalay doorashooyinka Somaliland.
Qur-aan akhriskan waxaan ugu talagalay doorashooyinka Soomaaliya inaan nabad ku sugnaadaan, Ilaahayna hana siiyo madaxweyne caadi loo cadaalad loo sameeyo. Anagu madaxweyne midna uma jirno. Waxaan rajaynaya madaxweyne khayrka u shaqeeyo, caadil waa ummadda muslimiinta madaxooda kor u qaada, oo Ilaahayna aakhiro waan isweydiinayaa khayr ha kala taga adduunka iyo aakhira khayr kala tago.
Marka dalka ah.
Qur-aankaaga wuxuu ku saabsan yahay duco dalka ah, ducada dalka. Ilaahay khayr ha naga siiyo ducadaas, ducadana Allah naga aqbalo, naga aqbalo.
Aad baad mahadsantahay, Faadimo.
Idinkaan mudan.